Kulan wacan, subax wanaagsan daawadayaal. Faaqidaada subaxnimo ee Jubba Times waxaan ku faaqidi doonaa qodobo ka kooban oo deegaanka la xiriira. Dhulballaarsiga ciidamada Oromiya ay ka wadaan qeybo ka mid ah deegaanka Soomaalida iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iska horimaadyadii u dhexeeyey beelaha Samaroon iyo Ciise ee ka dhacayay degmada Dambal ee gobolkaasi City. Maxaa ay ku dhameeyeen maamulka deegaanku? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan falanqeyn doonaa daqiiqadaha na soo kulaalay. Aan ku horumarne degmadaasi Dambal ee gobolkaasi City, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa saddexdii isbuuc ee ugu dambeeyey ka taagnaa iska hor imaadyo u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon. Dabcan waxaa dadka deegaanka iyo falanqeeyaasha amni ee gobolka ay sheegayeen in dagaaladii u dhexeeyey labadaani beelood ee ka dhacayay gobolada Salal iyo Awdal loo soo weeciyey gudaha deegaanka Soomaalida, islamarkaana siyaasiyiinta iyo dhaqanka labada beelba ay usoo weeciyeen dagaalada halkaas. Waxa ay isku qabsadeen labadaani beelood dhul ku yaalay duleedka degmadaasi Dambal. Muddo isjiidjiid iyo muran ayaa soo taagnaa ka hor inta uusan bilaaban dagaal. Guddoomiyaha degmadaasi Dambal, ku-xigeenkiisa iyo hoggaanka nabadgelyada oo kasoo kala jeeda labadaasi reer ayaa ugu dambeyntii isku maandhaafay go-aanka laga qaadan doono dhulkaas. Waxaana hoggaanka nabadgelyada ee degmadaasi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii ay ciidamo ku amreen inay weeraraan duleedka degmadaasi Dambal, islamarkaana ay ka raraan qoysas soo dega halkaasi si aysan deegaameyn cusub uga sameyn. Dhalinyaradii u dhalatay beesha Samaroon ayaa se hubka qaadatay, kuwaas oo ka hortegay ciidamadii. Israsaaseen muddo yar kooban socotay kadib dhalinyaradii waxa ay galeen duurka, waxaase dhacay dagaallo goosgoos ah. Waxaa degmadii gaaray wafdi uu hogaaminayay hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, wasiiro ka kala socday labada reer, salaadiin dhaqan iyo weliba odayaasha labada beel. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa ka socday kulamo aan loo kala kicin oo looga arrinsanayay xaaladan ka soo cusboonaatay. Xubnaha maamulka deegaanku waxay aada uga walaacayeen in dagaal iyo colaad muddo dheer socotaa uu ka dhaco gobolka, maadaama labadan reer, waa Ciise iyo Samaroone, ay in badan oo deegaanka isdhex yaalla, islamarkaana yihiin wiil iyo abtigii. Colaadooda oo deegaanka ka curataana ay u noqotay maamulku mid dawadeeda ay meel fog ka doonaan. Hoggaanka nabadgelyada deegaanka Cabdiqaadir Rashiid iyo odayaashii labada reer waxa ay yeesheen kulamo. Waxaa la tegey degmadii, waxaa la isugu yeeray allabeyntii degmada oo kasoo kala jeeda labada qoys. Waxaa miiska lasoo dhigay tabashada labada reer, mid kastaaba waxa uu miiska keenay waxa uu ku tabanayay. Waxaa go-aan ugu dambeyn ah laga gaaray xiisaddii. Waxaa la go-aamiyey in dhulkaasi laba loo qeybiyo, qayb la siiyo beesha Samaroon, halka qaybna ay yeeshaan beeshaasi Ciise. Maamulka ayaa tunka u ritay dabiibka iyo magtii dhaawacyadii oo dadkii ku waxyeeloobay labadii maalmood ee ugu dambeeyey rabshadihii dhacaya. Waxaa sida dad goobjoog ahaa kulankaasi ay noo sheegeen in dhulka la go-aamiyey badankiis la siiyey beesha Ciise, maadaama inta badan ay deganaayeen iyaga, waa sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahaayeen. Waxaa laga tallaabo qaaday oo shaqo joojin lagu sameeyey guddoomiyihii xisbiga, sidoo kale hoggaankii nabadgelyada ee degmadaasi Dambal oo dabcan kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaa digniintii ugu dambeysay la siiyey guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Dambal oo kasoo jeeday beesha Ciise. Waxaa dib loo soo celiyey oo hubkii laga tiiriyey dhalinyaradii gadooday ee bannaanka u baxay labadii maalmood ama saddexdii maalmood ee ugu dambeeyeyna ku jiray buuraha si ay usoo jamhadeeyaan ama u qaadaan weeraro. Maamulku waxa uu magdhow siiyey qoysaskii ay waxyeeladu gaadhay, dhaawacyadiina waa ay dabiibeen.
Dhaawacyadiina waxay u direen Jigjiga. Waxaa la soo daayey dhalinyar xirxirneed oo ka tirsan maamulka. Sidoo kale odayaal iyaguna la xirxiray ayaa lasoo sii daayey. Shaqaalihii dowladda ee labada reer ayaa iyaguna sidoo kale digniin kama dambeysa la siiyey in aysan hurin colaad sokeeye, islamarkaana ay ka feejignaadaan ficilada noocaasa. Odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon oo kulankaasi oga hadlayey tabashadooda ayaa miiska soo dhigay in sadbursi uu ka jiro gobolkaasi City, islamarkaana in badan ay gacan bidixeen kala kulmaan gudaha gobolka. Hogaanka nabadgelyada iyo wafdigii la socday waxa ay sheegeen inay tashi kula noqon doonaan maamulka heer deegaan, islamarkaana dib laga sixi doono wixii tabasho ah, codsigoodaasna la tixgelin doono duubabka dhaqan ee beeshaasi Samaroon ee gudbistay walaaca. Waxaa hadda labada reer laga kala seexay in aanan laisku xadgudbin, si nabad ahna lagu wada deganaado gudihii degmada. Midibo kiisa kale qalinka waa uu ku duugay heshiiskaas. Wafdigii waa ay ka ambabaxeen Dambal iyagoo u muuqda inay la hoydeen guulo. Waase la dhowri doonaa xaaladdu sida ay noqoto iyo wixii ka soo kordhaa. Wararka iyaga dambe ayaanse ku faalleyn doonaa idinka eebe. Dhankaa iyo dhulballaarsiga Oromada ee deegaanka haddaan u weecano, maamulka Oromiya waxa uu muuqday mid bilihii ugu dambeeyey si weyn isugu fidinayay gobolka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Faafan oo ay ku taallo caasimadii deegaanka. Tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada degmada Baabili ayay ciidamada Oromiya isku fidinayeen, islamarkaana ay la wareegeen. Waxaa sidoo kale ay wadeen dhaqdhaqaaqyo cusub, iyagoo meelaha qaarkiis geeyey ciidamo. Tulgule tuulooyin hoos yimaada sidoo kale waxaa laga soo sheegayay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen ciidamada Oromiya. 48-kii saac eena weydaartay degmada Mayi Muluqe ee gobolkaasi Erer ayaa laga soo sheegayay dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay ka wadeen ciidamada Oromiya. Maamulka Oromiya ayaa tuulooyin dhowr ah sida tuulada Magaalo Cad iyo weliba tuulada Jiira waxa ay geeyeen qalabkii dhismayaasha waddooyinka. Waxa ay falayeen oo ay bixinayeen waddooyin cusub. Dadka ku dhaqan degmadaasi iyo tuulooyinkaasi waxa ay codsiyo usoo gudbisteen maamulka oo ah inay ilgaara ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Oromiya ka wadaan tuulooyinkaasi hoos yimaada degmada May Muluqo ee gobolkaasi Erer. May Muluqo waxa ay qayb ka tahay meelaha ay sida gaarka ah isha ugu hayaan Oromiya, taa oo xad la wadaagta gobolkaasi Oromiya. Marar hore isku dhacyo ayaa dhex maray labada dhinac, waxaana shacabka ku dhaqan aagagaasi ay sheegeen in maamulkii deegaanka ay ka hurdaan difaacii gobolka, shacabkuna aysan awood ku filan u lahayn, hub ku filanna aanay haysanin, maadaama dowladda Oromiya ay si weyn usoo hubeysay dadkii deegaanka, sidoo kalena ay dhiseen ciidamo maleeshiya difaaca xaduudaha, kuwaas oo haatan u muuqda kuwa la soo baxay carcar cusub. Walaac badan ayayse qabaan shacabku, wixiise ka soo kordhaa dhulballaarsiga Oromada ee gobolka Soomaalida. Wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka. Faaqidaadii subaxnimo ee Jubba Times waa naga intaas. Nabadgelyo, nooli kulan dambo xiise leh.